Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara ay yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxay yidhahdeen waxaa dhallinyarada waxaa waaye platform ma haystaan in la siiyo platform. Annagu waana lagu dhibay, waa ku soo dagaalanay, waa ku soo rafaadnay. Dalkan maamulkiisa garoonkaa idiin soo dhignay. Kuwa hadda ugu horreeya gobolkan waaye. Walaalow, walaalay, axsaabta gal, tartan, codkaaga bixi, ha lagu doorto, isdooro, dhaqaaq, dalkan xukun, adiga xukun. Haddii kale weligaa ma helays, loogama yaabana. Meel walba 50 oday oon anugu ugu yarahay baa isdaba fadhida, weligaana kuma soo gaarayso. Laakiin dhallinyarada fursadda keliya ay heli karaan waxaa weeye waa midda dawladdu ay maanta siisay ee lagula dirirayo ee aan la oggolayn ee la leeyahay baasha hanala kala baahinin. Haddaad baahisood ku dhex tuurto kumanaankan iyo malaayiintan, xaggeen anigu ka helayaa kursigaygii? Xaggeen madaxweynenimo ka helayaa hadday dadku oo dhan ay soo doortaan? Aniga dadku xoogaa yaroo lacag loo qaybiyaan rabay inay meel ku soo aruursado. Laakiin haddii ay bahashu ka tagto sidii nin soor cunaya, soor yaroo malaha aan ku filayn, marka dhiil dhan oo caano ah buu mid kaga daray hal mar, baashu way ka kala carartay. Soor ninku wuxuu cunuu rabeeyey, ma wax iska uu cabbo ma rabin, biyuhu cabbi lahaa moogta. Siyaasiyiintu waxay u diidan yihiin dadka in loo xukun tago. Sirta ma idiin sheegaa? Way ka kala baahaysaa baasha, way ka baahaysaa, wixii baa ka baahaya. Laakiin hadday waxoogaa yara ay yihiin 100, 200, 150, meel haddii lagu xareeyo waan iibsan karaa. Waxayna xilka lahaa baan samaynaynaa, dawlad baan la xiriiraynaa, waxoogaa isii, waxoogaa baan la xiriir, kadibna dadka habeenkii baa la gadaya. Taa waynu ku takhasusnay, kulligiina waad garanaysaa. Dabarkaa waxaan ku jebin karnaa in bahasha laga baahiyo oo halkan lasoo dhigo oo la yidhaahdo ma adigu dadka Soomaaliyeed oo codaynaya waxaa lagu qiyaasayaa dadka codka bixinaya 4 to 5 million Soomaaliyeed oo cod ridaya. Orodoo wakaas lacag ka lacag sii adugu wakaas ee codka bixinaye. Maxay markaa maxaa la imaan lahaa? Waxaa imanaya markaa, ilaan lacag ma jirta meeshii, lacag ma jirtee, waxaa imaanaysa in lagu tartamo political programka. Anigu waxaan ku hayaa, waxaan sidan aan u dhigayaa, sidan aan u dhigayaa, saanaan yeelayaa, kanaan yeelayaa, ka nin iyo raganimadii xiniyahaaga ful baa ka dhacaysa. Kadibna kaasaad kula xisaabtamaysaa wixii or wixii aad ii sheegtay away. Asagoo ordayoon habeen iyo maalin seexan inaad arkaysaa suu mar kale u soo noqdo si uu wixii u realize gareeyo. Hadduusan realize gareyn wixii, ilaa lama dooranayo mar dambe. Halkaasay good governance-ga iyo dowlad wanaagga meeshay ka timaado waa meesha. War waxaanu leenahay afgembiga inaga daaye oo afduubka inaga daaye oo qasabka inaga daaye. Ujeedku waxaa weeye, war dowlad dadkani leeyihiin oo ay ayagu doorteen oo ay dhaleen oo waxoodii ah oo ay markay rabaanna iska dhaafiyaan, markay rabaanna ay keensadaan based on wixii loo qabtay. War dowladda Soomaaliya sidaa ha u ekaato waay macnuhu. Dadna waxay leeyihin maya, hanaga kala baahini baash, ha noogu jirtee. Ma markaad adigu timid baad kala baahinaysaa? Anaa kala baahin doonee, adigu ii dhaaf, anaa baahin doonee, aniga iidaa horta kolka hore aniga aan imaado. War dee haddaan deedna kadkuma anaa haddana xagga dambe ka soo mari, markaasa waxaan dhihi hayga baahin. Haddana kaaska kala xagga dambe ka soo mari, wuxuu leeyahay hayga masaan baa lagu jiraya. Marka ma hayga baahin intaan baan ku jiraynaa. Fursad baad haysataan dhallinyaroy, wada hogaamiyeyaal baad tihiin. Dadkii kaararka qaatay soo baxa dhaha.
Doorasho rida, madaxdiinna doorta, guulaysta, waanad guulaysanaysaan. Aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaasha degmooyinka degmada aan martida u nahay Dayniile iyo degmada Howlwadaag, Jenaraal Gaafow, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, da'yarta, dumarka iyo dhammaan maamulka degmada Dayniile iyo bahda saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad iyo sharaf iyo qiima ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo madashan amba kulanka loogu magac daray doorashada in loo dareero. Waxaan ognahay dalku marxalad cusub uu geli doonaa, taariikh cusubaa qormayso. Waxaan isleeyahay nusqarni in ka badan dalkan doorasho qof iyo cod ah amba doorasho toos ah kama aysan dhicin, laakiin maanta sida muuqato waxaa Ilaahay mahaddiis ah madaxda dowladda federaalka inay ku guulaysatay, go'aanna ay ku gaartay in la qabto doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waad la socotaan, si qurux badan ayay u dhacday diiwaangelinta doorashooyinka dowladda hoose. Maanta waxay mareen marka kaar bixintii iyo in la qaato kaararkii lagu codayn lahaa. Degmada Dayniile maantay ka bilaabataan u malaynaa in kaararka la bixiyo. Waxaan marka ugu baaqaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan degmada Dayniile, in ay u dareersadaan in ay qaataan kaarka codbixinta ciddii israjisgaraysa ee isdiiwaan gelisa. Kaarka inaad qaadatay macnaheedu waxay tahay inaad ka xorowday qof dambe laguu soo magacaabo, inaad go'aan qaadan kartid oo aad masiirka iyo aayaha deegaankaada iyo gobolka Banaadir intaba aad ka qayb qaadan kartid, si birri aad codkaada u dhiibatid maalinta loo asdeeyey in doorashooyinka loo dareersado ee 25-ta bishan. Waxaan isleeyahay waa taariikh cusubaa qormi doonto. Dadka marka waxaan rabaa aabbayaasha iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo haweenka meeshaan maanta isugu soo baxay, cid walbaahi waa xaqa ugu yar ay leedahay inay codayso, inaan kaarka qaadanno si aan birri noola dhihin kama qayb qaadan kartaan cidda idiin go'aaminaysa aayihiinna, cidda waxbarashadiinna go'aan ka gaarayso, cidda caafimaadkiinna go'aan ka gaarayso, cidda bilicda iyo horumarka deegaankiina go'aan ka gaarayso. Maanta adinku gacantiinna soo galay, xaqa adinkuu idiin soo laabtay. Doonta kaarka ha la qaato si birri 25-ta markii la gaaro aad ugu codaysaan cidda aad isleedihiin waa idin matali kartaa, cidda aad isleedihiin alleley karti iyo hufnaan iyo cadaalada ku tuhmaysaan, cidda idinla degan oo duruufihiinna gaarka ka warqabto. Haddaad dhismo u baahnaa laheedeen, haddaad caafimaad u baahnaa laheedeen, haddaad waxbarasho u baahnaa laheedeen, cidda aad isleedihiin golayaasha deegaankay geyn kartaa, waa idin doodi kartaa, doorta. Inaad doorataan marka waxaa idinka xiga keliya waa inaad kaarka qaadataan. Kaarka aan qaadanno, fursadda maantay nala siman tahay, go'aanka iyo xaqi iyo maxaa la yidhaahdaa gacantiinna ku soo laabtay maanta. Waa laga gudbay in qof amba koox gooni ah ay qof idiin soo magacaawdo. Adinkaa iskale go'aanka, doorta, ugu hiiliya ubadkiinna, ugu hiiliya mustaqbalka degmadiinna, ugu hiiliya mustaqbalka magaalada. Maxaa yeelay golaha deegaanka ayaa waxaasoo dhan ka arrimi doono. Haddii aadan marka go'aan ku yeelanina, ogaada Duruufihiinna gaarka ah cid gey doonto ma jirta meeshaas. Marka adinkaa laydinka rabaa ciddii idin matali lahayd iyo cidda go'aan idin gaari lahayd inaad doorataan, gacantiinayna ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan, gaar ahaan degmada Dayniile, in ay u dareersadaan in kaararka codbixinta ay qaataan si ay u codeeyaan maalinta 25-ta ay loo asteeyay doorashooyinka, ayna doortaan cidda ayaga ay rabaan, cidda ay u arkaan in mustaqbalkooda ay ku aamini karaan. Waxaa noo ballan ah inaan doorashada u dareersanno. Waxaa noo ballan ah inaan kaarka qaadanno. Hadda waxaan is leeyahay ciddii ka hartaa oo isdiiwaan gelisay oo aan kaarka soo qaadanin, waxa ay luminaysaa codkeeda, waxa ay luminaysaa in ay go'aan cid uga gaari lahayd fagaarayaasha amba golayaasha deegaanka ah ay maanta cod sii lahayd inay weyso birri duruufaheeda gaarka ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, waddo loo dhisi lahaa iyo caafimaad MCH la siin lahaa iyo waxbarasho la sii lahaa inay ku weysaa laga yaabaa. Waxaan idinka rabnaa marka inaad u dareersataan, aad ka baxdaan qof dambe oo lasoo magacaabay, cid aad la xisaabtami kartaan, cid aad go'aankeeda leedihiin inaad doorataan. Waxaa noo ballana inaan kaarka codbixinta qaadanno. Waxaa noo ballana 25-ta inaan doorashooyinka u dareersanno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo konsolkiisa sida wanaagsan ay u soo abaabuleen xafladdan qiimaha badanne. Reer Dayniilena waa mahadsan yihiin dhammaantood. Sida Dayniile isu abaabushay, sida Dayniile ay kaararka u qaadanayso, sida Dayniile ay wacyigelinta uga shaqaynayso, waxaan rajaynaynaa degmooyinka kale ee gobolka Banaadirna ayaguna sidoo kale in wacyigelinta ay uga socoto, ay kaarka u doontaan, si maalinta 25-ta aanan ugu kala harin inaan codkayna dhiibanno, dooranno cintayna matali lahayd, ayayna ka tali lahayd, mustaqbalka magaaladanna aan u hilinno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.